Asagoo socota hal marna tus falanqadeena tan noo soo celi, tanaan ku soconayna.
Dhamaysta ku soco, soo saar, waa dhib male, caadi. Halkan uga hambalaya iyagana nimanka hadda Daarood ku metela maanta halka iyo meesha la yiraahdo federaalka Firdhiye. Saan hadda hore inuu ku sheegay generaalku waxa weeye meesha uu insha Allahu tacaala nin xiniyihiisa saaran oo gaangiistara oo halgamaya oo tolkiisa wata. Iga qabo hal mar, daqad baan saaran mid.
Ah, inta lagaa qabanayo. Ilaahay ku koriye.
War hal mar salaanta askarida waa idin salaamaya dhammaantiin ya.
Ida.
Salaam.
Ah, sawirkaasna Firdhiya hadda soo dhigay. Chess bowa chess buu taagan yahay. Macnaha the game is ended, waa isku dhammaaday macnaha.
Waa may maqlaysaa?
Sida.
Waxaan kusoo gabageynayaa anigu nin xiniyihiisa saaran oo sideeda mataqaanaa gaangiistara oo tolkii midaystay xilligaa xiniyaha qaban jiray. Horta generaalka waa ka gudbay. Hadda wixii ka dambeeya nin walba oo xiniyihiisa saaran, qabiil walba ha ahaado, oo doonaya inuu Soomaaliya dhexdeeda wax ka noqdo, oo doonaya Soomaaliya dhexdeeda wax ka goosto, tolkay Mareexaan insha Allahu tacaala waa la shaqayn doonaa. Dhulbahantu idinkana wixii kala gaaray markii hore, dee odaygu generaalku hadda waxa weeye nin walba xiniyihiisa saaran waa la shaqaynaya. Marka guuleysta, nin walba xiniyaaga fuul insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordhana insha Allah waa falanqayn doonaa. Dee hala guuleysto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ha guuleysto. Wadanku Daarood iyo shukushukay waxa waa ka baxay, Hawiye waxa la dhahaa ma jiro. Ninka Xasan Sheekh Maxamuuda waa tuu Soomaaliya waxa weeye kusoo noqday markii labaad, mar saddexaad, mar afraad hadduu soo noqdo, we don't give a shit. Muhiimadda waxa weeye ninku wax ma qabanaya? Haa, waa qabanaya. Maamul Daarooda ayuu aqoonsaday. Maxaa waxqabad kalaan Daaroodku doonaya muxuu yahay? Dad baa ku leeyahay waa yes man, waa marxuun. Maxaa doonaysay? Mayna kuwaasaa doonaysay? Waa maya. Maamul dhan oo Daarood leeyahay buu sameeyey. Hawiyo maamul aan haysan, saddex maamul baynu leenahay hadda. Marka wax kale doonaysa muxuu yahay? Marka waxaa doonaysa muxuu yahay uu qabto? Hawiye wax uma qabane. Aan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud Daarood inuu wax u qabtay. Maamul saddexaad buu sameeyey, mid afraad buu sameyn doonaa, mid shanaad. Ninkii ka qunuudaya waa gumeed xaasida oo libinta Xasan Sheekh Maxamuud aan aqbalayn. Wabillahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wixii iga raacay halkaa waa aniga iyo naftayda, wixii aan saxayna waa aniga naftayda, wixii kalena waa aniga shaydaankayga. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay generaal, waayahay. Waxaan hordhigayaa Deeq Geesood baan hordhigaya onan hadal. Deeq Geesood, soo dhowo maadaama hadal nabadda waan kuu keeni doonaa, inaad waan kuu keeni doonaa, waa qaadanaysaan sii daa.
Waa nimcaan ku salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran. Horta anigu waxaa la yaaba kusoo gaaray Sudays oo hadlaya oo dhahayo nin yes mana la keenaya. 10kii sano oo lasoo dhaafay Daarood iyo Soomaali yes man umuusa ahayn. Ninka leeyahay Axmed Madoobe ilma adeeradiis iyo Sudays uu yes man u ah Axmed Madoobe. Marka taas halliqo. Cid kale oo yes man cid kale u noqonaysa haddii la keenayo maamulkaas oo hore u dhaqaajinayso waa soo dhaweynaynaa. Haddii la leeyahay nin buu yes man u noqonayo oo Hawiye ahna, Qorqorba Farmaaja keenay iyo ninkan Lafta Garan leeyahay. Maantana waa aragtay dowladoodii iyo Soomaaliya u shaqaynayaan oo dad wax diidan oo Farmaajo maantay ayaga u shaqeeyo yes man u ah ma ahan. Waa rag madaxdii iyo dowladdii iyo Soomaaliya iyo federaalkii la shaqaynayo. Marka maanta haddii uu keeno, mid baan nii sheegayaani hadda meesha siyaasad.
General Deeq Geesood, ugaas, horta su-aasha meesha taale ma fahantay iyo arrinta la falanqeynayay?
Ha, waa la socdaa.
Ha, shirkii wadatashiga qaran arrinta ka soo baxday waxaa kamid ah qodobada in dowladda Jubbaland dowlad cusub loo dhiso. Arrintaana ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo labaduba way saxeexeen oo inagu matalaya xagga Daaroodka iyo dee xubnihii kale ee maamul goboleedyada dowladda.
Midaasaba ka hadlayaaba.
Soo daa.
Midaasaba ka hadlaya waxa ku
Fahansan yaa, usii daa, usii daa, usii daa, sii daa Deeq Geesadu.
Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland wixii heshiis lagu ahaa markii la dhisayay, inkastoo Xasan Axmed markii hore uu diidanaa ee Puntland dhistay in Kismaayo tahay ku meel gaar, caasimadda loo wareejinayo Bu'aale. Hadda laakiinse haddii la yidhaha meel kalaa laga dhigayaa, waa isla meesha, waa la wareejin karaa. Ninkaana dastuurku waajibiyey Axmed Madoobe. Laakiinse mid baa nii sheegaya, dowladda Soomaaliya ee dadkan kaga horeyso beesha caalamka lagu bahdili doono iyo Puntland iyo cid walba. Markii maanta lagu dhawaaqo dowlad cusub in la dhigayo, la dhisayo, madaxweyne waxaa looga dhigayaa nin ina adeerkiisa Axmed Madoobe, saan loo dhihin qabiil baa waxaa loo raadinayay. Marka Mareexaanna waxaa la siinayaa caasimadii, madaxweyne waxaa looga dhigayaa nin Ogaadeyna. Marka Ogaadeenka waa kala jabaya meesha laleeyahay Ogaadeen iyo Majeerteen baa israacaya.
Ma dhacaysa. Waxaa laga dhigaya Axmedoobe inuu yahay nin dastuurkii iyo maamulkii Puntland gabay, meeshana xoog ku haysto, Kenyana uu shaqaynaya ayaa laga dhigaya. Nin ogaadeyna ayaa madaxweynaha laga dhigaya soo socdo Jubbaland loo dhisi doono. Caasimadana waxaa laga dhigi doonaa meesha Mareexaanku degan yihiin. Nin qunyo socda hadhow xilka dhiibi kara ama si sahlan looga qaadi kara ayaa laga dhigaya. Marka hadda madaxweynaha soo socdo nin aan ogaadeyn ahayn ma noqonayo. Waa inaad taas ogaataan. Siyaasadda loo socdana waa taas. Waxaan lagu bahdilay hadda fiiri, haddii wax yar oo cabsiya ay ku jirto, ninkan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeran lahaa ninkan leeyahay Axmedoobe. Shirkan wuu ogolyahay Axmedoobe inuu kasoo qayb galo. Axmedoobe waxaa loo sheegay inuusan ahayn madaxweyne jira oo xilkiisii inuu dhammaaday iyo mandatekiisii, sida Al-Shabaabna meesha uu xoog ku haysto. Marka Xasan Maxamuud waxay ku tusinaysaa awoodda iyo siyaasadda uu ciyaarayo. Meeshan keliya waxaa la diidan yahay oo meesha laga saaray iyo awooddoodii waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland. Xasan Maxamuudna waa haysta maamuladiisii. Waxa uu maanta dhisayana waa wax u shaqayn doona Mareexaana taageersan yihiin, ogaadina lagu kala jibinayo. Intaas uga baxay aniga.
Iga dhiib.
Okay, may hal su-aal baan weydiinaya ukaadi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad adigu aad sheegtay in waxa la dhisaya ay tahay in Ogaadeenna lagu kala jebiyo Mareexaan, Puntlandna halkaa lagu dilo, Mareexaan iyo qoladan kalena ay dowladda taageeraan. Sidaan ognahay, dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraheedu waa nin Ogaadeena, saxeexana waa ninka koobaad ee kule. Waxa soo raacay waa maamulka waxa weeyaan SSC Khaatumo oo halkaa inagu matalaya marka Daarood ahaan la yidhaahdo, madaxa kale ee Soomaalida marka laga yimaado. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama nin Ogaadeena uu qalinkii uu hayo maanta uu ra'iisul wasaare yahay, muxuu ka faa'iidayaa inuu saxiixo kala jabka Ogaadeen? Bal arrintaas qabasii.
Wuxuu ka faa'iidayaa, dhegeyso, wuxuu ka faa'iidayaa ninkan waxaa la tusiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha soo socda mar labaad. Xilkiisina wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii u horreeyay, the longest ra-iisul wasaare Soomaaliya soo maro in history buu hadda jebiyey. Rikoorkii waa dhaafay intuu xilka hayay. 4 sanana waa dhamaysana, 4 sano soo socotaan ra-iisul wasaare loo ballanqaaday. Taasna waxaa usii dhiir xisbigan uu maanta ka mid yahay ee Xasan Maxamuud Damjadiid ayaa waxaa looga dhigi doonaa madaxweynaha soo socda ee bedeli doona 2026, maxaa la dhihi jiray, 4 sano soo socda madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhamaysto, waxaa kursi lagu fariisinaya, loo ballan qaaday, lala shaqayn doonaa waa ra-iisul wasaare Xamse. Weliba haddana tartan buu geli doonaa haddii sidii Farmaajo ayaan isku dhacsanayn, maxaa dhihi jiray, Khayre bay labaduna tartan geli doonaan, kii codkiisu badana loogu
Adaa ku watee Deeqow, in ra'iisul wasaare laga guuro madaxweyne ku-xigeen dalku yeeshay ma la socotid miya?
Inaad dhegeyso, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa la gaarayaa madaxweyne dastuurka sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenka waa markii dastuurka loo codeeyo. Hadda dastuurka loo codeynin madaxweyne ku-xigeen looma gudbi karo. Waa inay dadka, waa inay adigu codeysid dastuurkaaga, kadib baa madaxweyne ku-xigeen la ogolaya. Dastuurkana faraya, laakiinse dastuurka weli looma gudbin, shicibkii weli lama soo dirin, lama soo tirakoobin oo tirakoobkaas iyo waxaasa ka horeysa inuu waddanku yeesho madaxweyne ku-xigeen. Waxaa markaa la ogaanayaa cidda laga badan yahay ee mar walba madaxweyne ku-xigeen noqonaysa, sida Somaliland. Somaliland Isaaq keliya madaxweyne noqon kara, qabiilada kalena madaxweyne ku-xigeen. Waa dastuurkooda sheegaya. Dastuurka Soomaaliya waa inuu qayaxaa dadka tirada badan ee Soomaaliya madaxweyne mar walba u noqon karta oo codka ku guuleysan doonta oo la og yahay baa madaxweyne noqon doonta. Dadka kalena waxay noqon madaxweyne ku-xigeen. Taa lama gaarin.
Laakiin xisbiga aad sheegtay dee xubnihii dowlad goboleedyadoo dhan baa isku xisbi noqonaya. Shirka wada tashan ee qaran ay ka hadlayaan maxay noqonaysaa marka hadday dhammaantood hal xisbi yihiin? Arrintaas laftigeedu ma jebinayso hadda tusaale
Mucaarad waxa wada xisbi ma jiraan. Mucaarad kaliya waxay leeyihiin wada arrin. Fiiri, maanta xisbi baa lii furayaa, Xaashi Xamuud anoo taageersan baa waxaan dhahayaa anaba xisbi wada gooniya. Wax micnaha ma samaynayso wixii mucaaradku soo gudbiyaan. Laba xisbi oo kala socota oo wada istaageersan, haddii cid kale muran ka samaynayso, cid u qabanaysa ma jirto. Oo Farmaajo hadda wuxuu leeyahay xisbi lama samayn karaa, isagoo og shicibka Soomaaliya Farmaajo inay dooranayso xisbi. Maanta waa diidaya Farmaajo. Maxaa dhacay? Xisbiga la dhisaya ee maanta codka lagu gelayo waxay tahay dad Xasan Sheekh Axmed taageersan oo AD-ga loo sameeyey ayaa wax dooranaya. Dadkii Farmaajo taageersanaa AD-na lama siinayo, fursadna lama siinayo. Sidaasuu Farmaajo u diidan yahay xisbiyada maanta la dhisayo. Dadka AD-ga la siinayo meesha waxaa ku jirta khiyaano baa waxay yihiin meelo khaas ah ayaa la siin doonaa oo dooran doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid. Marka waxaasaa loo diiday xisbiyada maahaane, Farmaajo xisbi kusoo bixi lahaa haddii xisbi loo baahan yahay. Xisbiyo badan oo waa la dhisaya, laakiinse waa kuwo Damjadiid hoos yimaada. Marka waxaanu ka hadlaynaa shakhsiyan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku ogolaanayaa inuu wax walba siixo, xilkiisa ayuu ku bedelanayaa. Danna waxay ugu jirtaa magac buu samaynayaa. Ninkan leeyahay Axmedowne meesha si looga wareejiyo Mareexaanku waa ogolaanayaan haddii la yidhahdo Garbahaarey baa laga dhigaya caasimadii, madaxweyne cusubna waa la keenayaa. Ninkan leeyahay Axmedowne sidaasaa lagu tuuraya, Mareexaanna wuu soo dhaweynayaa. Marka taas waxaad ogaataan, ra'iisul madaxweynaha imaanaya Jubbaland waa nin kaloo ogaadeyna uusan muran ku jirin, Mareexaanku taageersan yihiin.
Waayahay, ragga kale aan u gudbaynaa.
Halka laba kalma oranaya.
Maadaamaysan hadal war waxaa samaysaan akhyaaray akhyaaray shaashaday garaaca.
Meel baan gelinahay, hal mar
Waan ku siinaya
Markaan barnaamijka dhamayno.
KB Cabdi ugu soo bedel, KB Cabdi ugu soo bedel.
Uu saaran yahay, saaran yahay, saaran yahay, uu saaran yahay. Nabadoon waa kuu dhiibaya intaa idhaahdo. Shaashadda i garaaca, saaxiibayaal. Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna laftigooda uu ka jawaabay, labadooda ka jawaabay baan ku xijin doonaa oo jawaabahooga iyagana waa arki doonaa, labadooda way ka jawaabeen. Soo dhowo nabadoon, adiguna aragtidaada inuuna soo gaagaabiya mar walba.
No, aniga markaan fiiriyey ragga hadda madasha wadatashiga qaran fadhiyey, body language-kooda markaan arkay, waxaa ii muuqatayba ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo ninkan Firdhiye ah iyo Xasanba inay wada heshiiyeen, iyo Xamse inay ku heshiiyeen nin walba statekuu joogo inuu iska sii joogo, doorasho yaroo macmalo inuu iska sameysto, halkiisa inuu isaga raago, ayagana meeshooda ay joogaan stateyadooda, madaxweynahana ay la shaqeeyaan oo Xasan iyo Xamse mar labaad ay soo laabtaan. Saasaa horta ii muuqata, ma garata? Nimanka say iskugu faraxsan yihiin, say isugu qanacsan yihiin, sida aanan dheg jaraq loogu siineynin Axmed iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaa ii muuqata nimankaa iyo Xasan inay heshiis soo wada galeen, kii Galmudug joogo inuu iska sii joogayo, kii Koonfur Galbeed joogo inuu iska sii joogayo, kii Hirshabeelle joogo inuu joogayo, ninkan Firdhiye ahna inuu halkaa iska sii joogayo. Nimankaa marka aan usoo laabto Jubbaland, dhowr iyo toban sano Axmed joogaa, asagaa maarata futashaarigaas toshay, reero badan oo Daarood iyo Soomaali ah baa meeshaa deganaa. Shalay maadaama uu madaxweyne u ahaa ee aqbaleen shalay inuu asaga u taliyo, way ku qasban yihiin asaga iyo reerkiisaba in maanta loo taliyo inay aqbalaan. Haddii Gado maamul laga dhiso, Deeq arrintiisa midaan ku khilaafsanahay. Ra-iisul wasaarahana waa ogaadeen meesha hadda Jubbaland ay ku dhisan tahay ee Kismaayona ogaadeena inta badan sheegto dega, madaxweynuhuna waa ogaadeen. Sabab u diideysa ayadoo Gado la jooga laftirkeeda nin kaleoo Mareexaana inuu madaxweynaha noqdo, aniga ma u maleynayo inay taas xataa way dhici kartaa, cidna uma diideyso. Nin ayadoo Gado la joogaa nin Mareexaana madaxweynaha laga dhigi karaa. Maamulkaas cusub ee hadda lagu dhawaaqay in la sameyn doono Jubbaland ma jirta. Marka kaar la yiraahdo Hawiye iyo Daarood iyo kana necab iyo Xasan, waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka faa'iideysanayo waxay tahay baashu inaysan isla necab ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labadaba dhaliya haddii la yiraahdana Daarood ah, Xamsena si gaara oo maaragtay Axmed Madoobe u saxiixo, taas laftirkiisa fursad Axmed meesha looga banayn karo, maamulkiisana lagu wiiqi karo, isagana laguma jaxaabin kara noqon kartaa. Waana taatikada koowaad uu isticmaalayo. Dee Axmedna xisbi buu leeyahay, tiim iyo saaxiib buu leeyahay. Hadday doonaan Hawiye ah, berri hadduu meesha sii joogo kuraasta halkaas laga soo doorto oo uu shubayo, ha noqdo Kheyre ama Shariif ama mid kaleba. Xamsena raggan uu ku xisbi yahay, shaarka ra-iisul wasaare ama futashaariga inuu asaga gashaduu rabaa. Waa ilma adeer, laakiin dantaa kala geysa, nin walba dantiisa iyo aayihiisu eeganaya. Taa markii laga yimaado, kaar la yiraahdo daaroodiisim iyo Hawiye ma jirto.
Waayahay.
Siyaasaduna dan joogtaa male, saaxiib joogta, siyaasaduna maaragtay saaxiib joogtaa male, dan joogtaa ay leedahay. Nimankaa hadda waxay ishayaan Xasan shalay Farmaajo xigta ayaga la ah iyo maaragtay ama jaxaawiyeen, ayagoo og Xasan inuu Hawiye soo doorteen, codkoodii ugu shubeen, Farmaajay rideen. Farmaajona inuu Daarood iyo Hawiye ogaayeen, laakiin danta Axmed iyo Saciid ayaga ay leeyihiin Farmaajo waa ka dhex waayeen. Maantana Xasanay ishayaan. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa laga hayaa halkudhig ah "Anigu murtad ma iyo kursiga murtada," uu yiri moogta nimankaa marka.
Waayahay, soo hori, soo hori ugaas, maadaama rag badan sugayaan.
Waxaa kusoo horinaya horta waxaa loo socda waa kursiga, dantoodayna iska dhex waayeen. Saciid Cabdullaahi Deni si macquula oo dee ay ku qanci karaan nimankan la yidhaahdo Qaatumo kulamuusan dhaqmin, xoogaa inuu xaglinayo uu rabo meesha Puntland inay isku xirnaato, isagana uu maaragtay codkooda iyaga ku hadlo, meesha usoo fadhiisto yuu jeclaa. Maanta bannaankay soo istaageen, ayagaa madasha wadatashiga qaran fadhiyo, dee ayagaa hogaaminayo, ayagana dantooday eeganayaan. Si lamida Mareexaan iyo gobolka Gedo haddii maamul cusub laga soo doorto, dee sabab ay Axmed u hoos fadhiistaan ma taala. Ayagaa meeshaas maaragtay Soomaali hogaaminayo, statekaasna maaragtay madaxweyne u noqon kara, madaxtooyadana xaggooda la geyn karaa, ayagaana madasha wadatashiga qaran suu shalay Axmed ugu matalayay reer Gedo iyo reer Jubbaland maantay ugu matali karaan. Axmedna shalay hadduu aqbalay in uu wax matalo, Maanta in isaga la matalo ma diidi karo, waa ku qasban yahay. Saasaan ila tahay aniga.
Waaya, Axmed uu ku qasbaya in la matala halkaasa soo dhigtay. Axmed inuu nin gangistera yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud waan soo qabanaya uu yidhi baan anigu ogahay si sahlan. Waxaa la yidhi libaax nimaan ogeyn baa lax ka ritay. Axmed Madoobe waa wiilkii yidhi Xasanow inaad isoo qabato waxaa ka dhow inaan anigu ku soo qabto. Hadalkaa ninkii ku jawaab weeyaan. Macnaheedu waxa weeye waa full power man, wayna adag tahay wiilkaas in meesha laga riixo.
Soo gaadhay.
Waxaa kaa horeeya Sudaysi iyo iyo Axmed.
Anaa kaa horeeya.
Ha, Sudaysi soo dhow.
Anaa iskale niyow.
Sii daa.
Hay, Sudaysi waad ku xig. Hay, sii daa Axmed bal sii daa.
Ma Axmed sii
Sudaysi macal anaa qolka uga soo horreeyay niyow, caaw dhan waa warwareegaysa ciyaar baa inkastoo mashquul ahaa. Anigu horta waxaan qabaa fikri ah, horta maamul cusub hadduu Xashi Maxamuud.
Way, sii daa.